Shilka asalkiisii hore wixii keenay inay diyaaraddu ka baxdo highwayga, wixii sababay. Sidoo kaleetood 66da xildhibaanna ay tagaan sanduuqa codbixinta, halkaana madaxweynihii Puntland ay ku soo caana maali jirtay lagu doorto. Yaa iskale amnigaas? Yaa u horseeday Muqdisho? Sidaan ma ahaa jirtay? Maxaa laga faa'iiday? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaan Garaad oo idin leh soo dhowaada caawa iyo warka nuxurkiisii. Hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed ayaa war ka soo saartay shilkii ka dhacay maantay garoonka Aadan Cadde International Airport, kaas oo lagu sheegay in ay saaraayeen 34 qofood. Haddii ay wax dhinta jiraan, haddii ay wax dhaawaca jiraan, sababta ay u burburtay, wixii naga soo gaaray waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii ogolaado. Sidoo kaleetood madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cagajiidaya shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u heshiisiinta lagu gelayo. Sidoo kaleetood diyaaradda maantay magaalada Muqdisho ku qallibantay waxaa saaray madaxweynihii hore ee Puntland, ahna ra'iisul wasaare, madaxweyne ra'iisul wasaare dhalay, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Asigana xaalkiisu waxa uu ku sugan yahay, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waan dul tegayaa. Sidoo kaleetood maamulka Puntland oo laga hor istaagay haba yaraatee waxa la yidhaahdo dastuur furitaan, waxa la yidhaahdo dastuur furitaan. Sidoo kaleetood madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan asigana laba qodob ka dhihi doonaa. Shirka ma imaan doonaa mise waa ka baaqan doonaa oo waa qaadicin doonaa? Ayadana intii aan ka ogahay, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, waan dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaggan, gambaleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed ayaa war ka soo saartay diyaaraddii maantay ku burburtay garoonka Aadan Cadde International Airport, kaas oy sheegeen diyaaradda inay saaraayeen 34 qofood. Burburka diyaaraddana uu sababay inay diyaaraddu ka baxday highwaygii oy dhinac u bayrtay. Sidoo kaleetood hay-adda duulista rayidka ah waxay sheegeen wax yar oo dhaawac ah mooye inaan wax dhibaato ah oo weyn aanay ka dhalanin diyaaraddaas, dadkiina ay bad qabaan, in yar wax yar oo dhaawaca mooye, oo wax yar oo caynta mooye. Sidoo kaleetood hay-adda duulista rayidka waxay sheegtay inay warbixin buuxdo ka soo saari doonto shilka asalkiisii hore, wixii keenay inay diyaaraddu ka baxdo highwayga, wixii sababay, sababahaasoo dhan inay war buuxo ka soo saari doonto ayay sheegtay hay-adda duulista rayidka. Sidoo kaleetood madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cagajiidaya inuu ka soo qayb galo shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shirkaas oo looga tashanayo aayaha dalka, dadka tabashada qabana in lagu xalliyo ay tahay go'aanka madaxweynaha, dalkana lagu jiheeyo laguna jaangooyo doorashadiisa iyo amnigiisa, dardargelintiisa iyo jadwalka doorasho ee waqtiga uu aadi doono dalku. Sidoo kaleetood ragga mucaaradka ah ee saamilayda siyaasadeed loogu yeeray ayaa intooda badan magaalada Muqdisho ay ku soo socdaan. Sidoo kaleetood saacadaha ina soo aadanna waxaa dalka soo gaari doona, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, ra-iisul wasaarihii hore ee maamulkii Nabad iyo Nolol Xasan Cali Khayre, kaas oo qayb ka ah saamilayda siyaasadeed. Sidoo kaleetood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu rabaa wixii tabasho ah ee dalkan ka jira, maadaama la soo wada halgamay, qofbana ay meel ka soo gashay, inuu xalliyo. Sidoo kaleetood doodaha soo socdo waxaan idinkula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud dadka ugu dhow dhow ee maantay lagu hanto iyo dadka dhabarka uga dheggan ee 24-ka saac ka laalaada maxay isku yihiin. Sidoo kaleetood madaxweynihii hore ee Galmudug, ahna ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ah ra-iisul wasaare madaxweyne dhalay, Ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay, kaas oo ka qaybgeli doono shirka tabasha bixinta ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynayaa shirkaas in wax wanaagsan oo Soomaaliyu isku raacdo, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiiska ah lagu jaangooyo ay ka soo bixi doonaan. Sidoo kaleetood maamulka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guud ahaanba waxaa laga hor istaagay furitaanka dastuurka, waxaana lagu amray in doorashadu bataatanba aanay dhaafin 8-da Janawari. Sidoo kaleetood 66-da xildhibaanna ay tagaan sanduuqa codbixinta, halkaana madaxweynihii Puntland ay ku soo caana maali jirtay lagu doorto. Sidoo kaleetood haddii hadafkaasi uu hirgalo, waxaa meesha ka bixi doono doorashada golaha deegaanka maamulka Puntland ee loo bixiyey Dani ku dayo ayaa meesha ka saarmi doonto. Sidoo kaleetood madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli aan caddayn mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan inuu shirka ka soo qaybgeli doono iyo inuu imaan doono. Sida ila xog ogaale ay noo sheegeen, wax war murtiyeed ah ama diidmo qayaxan ah oo ka soo baxay ma jiraan, wax oggolaasho ahna weli lagama haayo, waa sida ila xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu ka soo qaybgeli doono, uu kaalintiisa ka qaadan doono, miiskana soo fadhiisan doono, ee wixii u qaadmana uu qaadan doono, wixii aan u qaadminna uu ku diidi doono goobta. Sidoo kaleetood maamulka Khaatumo State ayaa weli isdiyaarinaya una diyaar garoobaya sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen culeysyada ay ku hayaan maamulka Somaliland oo maalinba maalinka ka xaggeeya inay sii dhibaateeyaan u diyaar garoobaya. Sidoo kaleetood ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxay ku naaloonaysaa nabad lagu caanamaalay oo bilihii u dambeeyey, maasha Allahi, la dhihi karo wax badan ayaa amniga laga qabtay. Yaa iskale amnigaas? Yaa u horseeday Muqdisho? Sidaan ma ahaa jirtay? Maxaa laga faa'iiday? Sida aan ognahay, magaalada Muqdisho afarteeda gees 6 saacoo habeennimo ayaad ku laafyoonaysaa telefoon alle telefoonka aad rabto, iPhone 14 Pro Max ayaad ku laafyoonaysaa adiga oon reedaha iska fiirin oon waxba cabsiya dareemin. Taana waxaan u sababaynaynaa ciidanka xasilinta, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka booliska. Waxaan aaminsanahay in 100% loo aayey shaqadii oo u dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo Sulub Axmed Firin oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sidoo kaleetood taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Aadan Dheere, sidoo kaleetood taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac, sidoo kaleetood maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ku-xigeenadiisa, sidoo kaleetood taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalimahdi Cumar Muumin. Raggaas waxaan aaminsanahay shaqadooda sidii ugu wacnayday iyo taliya qaybeedyada, taliya saldhigyada, guud ahaan ciidanka amniga, ammaanka guud ahaan, wasiirkii amniga, dhammaan ayagoon u kala harin inay amniga gobolka Banaadir iyo midka guud ahaan dalka lagu sii fidinayo oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanada ay ka qayb qaadanayaanba. Waxaan aaminsanahay shaqadii ugu wanaagsaneeday ee dalka Soomaaliya xukun ka qabto inay xukun tahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, shaqo wacan ayaad u haysay. Sidaa aawadeed waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed in guule ay u soo hoyatay, farxad ay ku naaloonayaan, amni dhammaystiran 95% ay haystaan, inta dhimanna insha Allah loo dhammaystiri doono. Khawaariijta arxanka daran ee dagaalka lagula jirana oo ku guulaysan doono ciribtirkeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Qaranbile. Guulaysaan ku leeyahay adigan. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.